Uu ugu ballan qaaday markii dadweynaha uu ka tacsiideeyey geeridii dhiilada ahayd. Ku soo dhowow, sacaad ra-iisul wasaare.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalayba sidii aanu yidhi, maanta oo kale hadalku ma hawl yara dhihdiisu, haddana hase ahaatee wax badan oo in la dhaho loo baahan yahay ayaa jira. Sidaa daraaddeed ayaa maanta igu kaliftay inaan xoogaagan hadala idinka soo jeediyo reeryowga. Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, raxmadda Ilaahay ha siiye, waa baxay, waa inaga maanta waa inaga hooseeyaa muutan yahay. Ciduu ahaa iyo ninkaasi siduu ahaa iyo qofkuu ahaa idinka aan warrami maayo. Waxay la tahay socodkiisii maanta ku geeriyooday ayaa shacbiga Soomaaliyeed tusay isaga kalgacal waxay hayeen iyo qadar iyo qiima intii ula lahaaba. Cabdirashiid Cali Sharmaarke annagu waxaanu isniqiinay annagoo dowlad uu madax ka yahay aan ku jiro oon wasiir u ahay, anigoo mucaarad ku ah dowlad uu isagu madax ka yahay, annagoo labadaydoo mucaarado dabadda wada joogna, isagoo hadda markii u dambeysay ra-iisul jamhuuriyadda Soomaalina u ah, aniguna aan ra-iisul wasaarihiisii ahay. Inta aan qiinay weli ma aan arag, si kasta ama mucaarad ku ahaado ama aan mu'ayid ahaado ama aan wada jir rabay, ma aan arag Cabdirashiidoo dan uu isagu leeyahay ka hormariya dan Soomaaliya ay leedahay. Waxaan qabaa inuu yahay maanta nin qiimo leh oo kaalintiisu inagu bannaan tahay, oo aan khidmadiisii inaynu istiqlaal haysanay iyo in ka horreysay oonu istiqlaal u dagaalamaynayba khidmaddu waddankan Soomaaliyeed usoo saciyey ama usoo shaqeeyey aanay abaalkiisu ahayn inuu gacan Soomaaliyeed oo dhab daran inuu ku baxo. Waasay noqotay bixaad. Muxuu ku baxay? Sababtii maxay ahayd? Maxaa gacantaas aadiga ah kalifay? Arrimadaas waxa weeye arrimo rag loo saaray. Council of Ministerskii xalay fadhiyey commission baa loo qabtay. Commissionkaasoo ra-iisul jamhuuriyaha muwaqadkiihi magacaabi doono ayaa su-aalaadkaa jawaabtooda baxdiyi doona. Rag dhallin iyo waayeelba leh oo cilmi leh oo looyaro leh ayaanu jecel lahay inay arrinkaas gacanta loo geliyo oo ay iyagu raad walba halkiisa intay ugu tagaan dib uga raacaan. Taas markaas waxba ka odhan maayo ee warkii jiraaba cakaruima. Waxaan si doonayaa inaan wax ka idhaaho mujtamacan maanta aynu ku nool nahay ee Soomaaliyeed, dalkeennii Soomaaliyeed waxaa ka aloosan maanta. Shalayto nin militaria ayaa nin kabtana iyo nin saajina xabad ku dhuftay. Maanta ra-iisul jamhuuriyaheennii ayaa mootan oo xabad lagu dhuftay. Maxaa kalifay? Sababtaas xay ka timi? Yaa u mas-uula? Mujtamaceennii iscun Soomaaliya inay iscunto ayaa lagu sii wadaayay. Maxaa yaa u mas-uula? Mas-uuliyadda anigu saddex meelood ayaanu qaybinaya. Muddo 2 sanadooda microphone baa la haystay. Mid microphone ka dhawaaqa iyo mid hoos u xansadaba dhegtii dadka waxaa laga baryey waxa la dilo, waxa la gubo, waxa la bi'iyo, waxa la dumiyo ayaa laga baryey. Dadkaas balaayo tilmaamka ah mas-uuliyadda awal iyo abaato inteeda weyn iyagaan saaray. Dalkan dal dimuqraadiya weeye, usluub dimuqraadiya buu ku dhisay, ayuu ku dhisan yahay, shalayna ku dhisnaa. Siyayaala markii maxay ahayd siyaasiyan wax loo kala qabsadaabaa jira. Ma ay dhicin maanta ka hor in dad madax la bidaya oo dadku ra'yigooda qadarinaya inay ku dhiiradaan inay had iyo jeer caado ka dhigtaan oo ku wardiyaan dil iyo dhac iyo gub iyo dumis inay ku wardiyaan. Maanta ka horteed may dhicin. Awal iyo abaato anigu halkaasaan mas-uuliyadda saaray. Mas-uuliyadda labaad xukuumaddan madaxdu ahay baan saaraya. Waxay tahay waxaanu garan kari weyne xumaan la dhowrtaa wax kastaba sababto adiga kuu kaliftay ha noqotee, walaalnimo doon, wanaag doon, dadka dhaq, Si kastaba adigu markaa ra'yigaa noqday, waxaanu garan kari weynay xumaan la dhowrtaa inaan wanaag ka dhalan karin, xumaan la dhowrto inaan wanaag ka dhalan karin. Garashada aanu garan weynaanana qayb weyn baanu ku leenahay maanta waxa dhacay. Mas-uuliyadda saddexaad shacbiga Soomaaliyeed baan saaray. Maalin walba ninka balaayo sheega ah haddaynu baabuurkiisa qaadno, oynu maalin walba ninka balaayo sheegka ah ee balaayo tilmaanka ah ee wax dumiska wada haddii uu noqdo ka sacabka loo tumayo, ka la shajacayo, ka la ayidayo, dee natiijadiisana tan maantay noqota. Haddii sharaf lagu helayo waxa la xumeeyo, waxaa la dilo, waxaa la kaneeyo, oo xumaantii ay sharafkii noqotay, maalinba ninkii madax noqdaana kii khaayinka ahaa noqday. Marka dee sharafkii waxaa lagu doonanaya halkii laga helayo. Marka shacbi waa idinka kalgacalkiina waxaa maxaa ahayd ragga siyaasiyiinta ama microphone ka qaylinaya ama jaraa'id wax ku qoraya, waxay wax ka doonayaan kalgacalka ay wax ka doonayaan iyo ciday thiqa ka doonayaan idinka wey. Thiqadii waxaa ku bixiseen haddii marka ay noqoto balaayo doonkii iyo balaayo abaabulkii iyo daldumintii iyo waxa la dilo hadday noqotay waxa aad thiqa ku bixisaan oo kalgacal idinkaga helaa shacbigii Soomaaliya hadday noqoto, natiijadeedina waata idina ku badbaadi maysaan. Dalkaynu ku wada dhaqannahay ama waa isku cunaynaa ama wanaag iyo walaalnimaynu ugu wada dhaqnaanaynaa kulligeenba, mid madaxa iyo mid shacbiga iyo mid mucaarada intuba. Marka shacbigii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intii balaayo wadkaas iyo balaayo tilmaamka aydaysay ee u sacbinaysay ee ku geesnimo gelinaysay, iyaguna intaasay qaybta intaas ayay ka leeyihiin ku leeyihiin waxaa maanta dhacay. Iska soo dhaaf. Maanta maxaa tala ah? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa inaga baxay, naxariista Ilaahay siiyo. Qiimo weyni inagu joogay buu ahaa. Kaalintiisuna inaynu dhaqso u dabooli karaynana, kaalintuu inagu baneeyey dhaqsanibaynu u dabooli karaynana maaha. Geeriyo maanta marka geeridiisii ama geeri xalaalay noqon ama bilowgii bacd Soomaaliyeed ayay noqon doontaa. Waxay geeri xalaala ku noqon doontaa iyadoo maanta ina baraarujisa oo hurdaynu ku jiray ina baraarujisa dowladdii hadday tahay barta ama tan ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto, ay laga barto inaan balaayo la dhowrto iyo xumaan la dhowrto aan lagu gaadhin wanaag lagu gaadhi karayn. Shacbiguna hadduu ku barto maanta in balaayo sheeg iyo wax dumis iyo diltilmaan inaan erey af laga yidhi aanu noqone war xumo tashiil badan oo arrinkaasi dhegihiisa geli karay inuu jiro oo dadkii shacbiga ahaana xukumo ninkii markaa uu xumaynaya. Haddaynu intaa ka baranno geeridii Cabdirashiid waxay noqonaysaa geer xalaala. Haddii kale asayda maanta aynu sidnaa, asayda maanta aynu sidnaa waxay noqonaysaa tii dumarka qaar marka ay muddadeeda dhammaystaan intay soo cusburtaan iska guur doonan jiray, taasoo kale ay asaydaynu maanta sidnaa ayay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaya anigu maanta hadalkii aan ka baryaya marka horeysa in Ilaahay Cabdirashiid Cali Salaam raxmaddii Ilaahay xaggiisa darajo wanaagsan ka siiya tuu ku lahaa. Talabaadna waxaan ka baryaya in geeridiisu tii Soomaali cayntisa ee waxa dalka ka soconaya maanta ku baraarujisa inay noqotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.